Iminkana kusoo dhawaada warbixintan uga hadlayno bunka ama kofeyga. Bunku waa isku dhaf adag oo ka kooban 1000 kiimiko ah. Koobka kafeyga ee aad ka dalbato dukaanka qaxwaha waxay u badan tahay inuu ka duwan yahay kafeyga aad ku karsato guriga, waayo waxay ku kala badnaan karaan garaamka, nuuca digirta laga sameeyo kafeyga, sida loo dubo iyo sida loo karsado. Sidoo kale waxa ay ku xiran tahay shakhsiyadda qofka isticmaalayo iyo xaaladiisa caafimaad. Qiyaas ahaan xaddiga ugu hooseeyo waa ilaa iyo 30 garaam, xaddiga ugu badan ee laga isticmaalana waa 300 oo garaam. Haddii qofku isticmaalo xaddi aad u badan, qofka waxa ay ku keeni kartaa dabaqsanaan ama feejignaan dheeri ah oo dhiigga ayaa aad u shaqeeya, indhuhuna way taagmaan. Sidoo kale tamar iyo firfircooni dheeraad ah ayuu dareemaa qofka xaddi badan ka isticmaala kafeyga. Waxaa kaleeto la sheegaa in uu qofku dareemo walaac badan, nasasho la'aan iyo hurdo la'aan iyo garaaca wadnaha oo kor u kaca. Dadka jecel kafeyga ee adduunka oo dhan subax walba waxay jecel yihiin in ay ku afbilowdaan cabidda kafeyga, laakiin waxa ay u badan tahay in aysan ka warhaynin faa'iido ama faa'iido darrada uu cabitaanka ama cabidda kafeyga tirada badan uu leeyahay. Muddo dheer ayay dhakhaatiirtu ka doodayeen isticmaalka kafeyga inay xun tahay ama ay fiican tahay caafimaad ahaan, ilaa markii 1991kii kafeyga lagu daray liiska walxaha keena kansarka. Sanadkii 2016kii ayaa daraasad caafimaad oo la sameeyey lagu ogaaday in kafeygu haba yaraatee uuna lahayn wax kansar ah, kadibna waa laga saaray liiska waxyaabaha sababa cudurka kansarka. Cilmi baaris dheeraad ah oo la soo ururiyey ayaa soo jeedinaysa in marka si dhexdhexaad ah loo isticmaalo kafeyga loo tixgelin karo cabitaan caafimaad leh. Ugu dambeyntii, caddeymo badan ayaa soo jeedinaya in isticmaalka kafeyga ay hoos u dhigto khatarta cudurrada wadnaha iyo xididada. Dhab ahaantii, isticmaalka ilaa 3 ilaa 5 koobabka caadiga ah ee qaxwaha maalin kasta ayaa si joogto ah loola xiriiriyay khatarta hoos u dhaca dhowr cudur oo dabadheeraada ah. Si kastaba ha ahaatee, shakhsiyaadka qaar ayaa laga yaabaa in aysan u dulqaadan karin ama ay u dulqaadan waayaan kafeynka, sababtoo ah calaamadaha waxaa ka soo bixi kara walaac badan ama hurdo la'aan haddii ay isticmaalaan. Ugu dambeyntiina waxaa dib ugu laabanaynaa Koonfurta America ilaa Brazil oo qaata booska ugu horeeya ee lambarka koowaad ee wax soo saarka kafeyga, waxaana lagu sheegaa ama lagu qiyaasaa in 2.68 milyan oo metric ton ah oo qaxwo ah inay soo saaraan sanadkii. Qaran ahaan 150 sano waxay ku jirtay Brazil kaalinta koowaad ee wax soo saarka kafeyga adduunka. Si aan la yaab lahayn marka loo eego tirada kafeyga Brazil soo saarto, cimiladu waxay ku habboon tahay beeritaanka digirta Arabica iyo Robusta oo laga sameeyo kafeyga. Sidoo kale waddanka Vietnam iyo waddanka Colombia ayaa iyagana kaalmaha labaad iyo saddexaad soo kala galay wax soo saarka kafeyga dunida laga cabo, iyagoo malaayiin doolar ka faa'iido. Marka laga fiiriyo qaaradda Afrika, waddanka ugu wax soo saarka badan kafeyga ee dhoofiya waa waddanka Uganda.